War meesha waa la iska hela, meesha waxba la iska reeba. War waa laa ilaaha illa. Fanaanad cusub ayaa soo baxay, saaxiibayaal, ayadoo show qabatay, showgii qarniga la yidhahda inay Nairobi ku qabataan jeclahay. Magaceeda fanaanadan waxaa la yidhahdaa Aamino Ciise, waxaasaa la dhahaan jeclaa, Aamino Ciise la yidhahdaa. Kulle fanaanadan fanaanad hore oo jiri jirta maahan, laakiin waxaan jeclahay inay ahaan jirta ciyaalka xaafadda, ciyaal Xamar hore, ciyaal Xamar weynaan soo xasuusta markay aroos yar qabaan, ciyaal jam, ciyaal jam, yaa ciyaal jam, qaabka baashaalka ama qaabka daansinka niikada qaab cusubay soo bandhigtay. Waa waarey. Anyway, saaxiibayaal, waxa waaye waxa boontiga u socona ayaa wuxuu yahay oo in badan aan ka wareegsan laba beri aan adkeeya dhaha ka wareegso, ka wareegso, ka wareegso. Qoftan oo isbuucaan qabsatay social mediaha, baraha bulshada oo dhan qabsatay, TikToka iyo siba Facebooka, ayaa waxay tahay waxa laga aamusi waayey oo aan dabcan inaan ka wareegsan, laakiin ay ii saamixi weyday dantu in faaraxyaal badan oo ilaa saddex ilaa afar nin ilaa shan nin gaaraysa inay xalfadii ama arooskii meeshii ay ka heesaysay inay si xun ugu jaamtay oo ay laa ilaaha illa Allah. War waa jabnay, war faaraxyaal waa jabnay, war waa jabnay cayaartu. Saaxiib yaal, waxaan dhihi karaa horta meesha ugu xumeydna la maraysaa. Commentary lana waa arki doonaa commentary waxay kusoo sheegeen iyo sida ay macnaha usoo karbaasheen iyo waxa meesha ka taagan. Faaraxa waa wareeray, midkan ay ku dhaansi gareeday, kan ay ku nikiday, kay rabta ee gacanta kasoo qabsanay. Waxyaalaha la yaab kale xitaa waxaa ka mid ah in rag faaraxyaalo xaaslayaala inay gacanta kasoo qabatay oo naagahooda ay ku dhegan yihiin jiidaa, iyadoo ay soo jiiday ay rabtaan ay stageka soo saarto. Waxyaalaha kaloo la yaab kale waxaa kamid ah oo laisla falanqeeyo, reer commentary ay ka wada hadleen oo dad badan qofba dhinac la aaday, inay ninka keliya si fiican ay u heshay, si fiican ay u jaam gareeday oo laleeyahay ilaa hadda oo laleeyahay ninka hadda laleeyahay sariir uu saaran yahay naxdinta darteeda, inay u fariisatay oo ay qaab yacni ay sameeyday qaabkii mataqaanaa qaabkii jugta culus camal inay sameeyday oo iyadoo fariisato laysiri maxay doonaysaa, suraalkay ka furi tagtaba. War waxaa waaba war fanaanadan waa dhawaashay, war fanaanaduna kala kicisaa soo baxday. Anyway, saaxiib yaal, yaanan ka hor dhicin, waa isla arki doonaa reer comment waxay ka dheheen iyo fiidiyoyaasha waa isla arki doonaa, waa dul istaagi doonaa. Hase yeeshee marka hore waa idin salaamay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Cabdullaahi Gaani. Waa idin wada jeclaa dhammaantiin, soo dhawaada, let's go. Saaxiibayaal, qoftaani sidaa ujeediinba waa qof social media usbuucyada usbuucan aad labada beri ugu dambeeya u qabsatay. Hase yeeshee waxyaalaha qosolka iyo xamaasadda leh waxaa ka mid ah nimanka isha marine ninka yartay soo qabsanay. War meeshaan faaraxyaasha waa ku jabeen, war meeshaan faaraxyaal waa ku jabnay, war waa mudaharaadayna annaga. Cayaarta hadda waxaan 1-0 maan dhahnaa? Maya, 1-0 ma dhihi karna, 2-0 aan leenahay. Dhoolatus military oon caadi yihiin oo aan hore nin u samayn, nin fanaan u samayn ama nin faaraxa u samayn ayaa raggi ku samayday, kay rabtay gacanta kasoo qabsanay. Waxyaalaha la yaab kale haddana waxaa ka mid ah iyadoo raggii qaar ay hore u jabeen, kan waaba kii ugu roona hadda aan fiirsanayno, oo kan intay soo qabatay marka soo istaajisay kadib ay aragtay xogaa inuu ka gaaban yahay, ay tiri bax, way ku dhacday, kay rabtayba ku dhaca baseeba, kay rabtay dhoolatus military ku laa ilaaha, war waa jabnay, war meydka noo soo jiiday ragow, laa ilaaha illa Allah, war waa maxay waxaan, war waxaa waa maxay? Marka waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo sheekada xiisaha gaarka usii yeelay inay ragga intay soo istaagto gacanta kasoo qabsato, ninkay rabto inay ku jaasaydo oo say rabta dancing ugu samaynayo oo weliba qaabka wareejiska. Abow abow, war hadal badan maayo, war maalin karo aniga hadalkan ugu dhegan maalin karo, aniga intaa ka maalin karo dulqaadaan kusii hadlana ma hayo, laakiin waxaan idin caddaynaya in meeshan aan ku jabnay. Haddaas adkayla haddii kale farxyaalo waa jabnay, saacaddu waa xun tahay. Reer comment lana waa arki doonaa waxay naga dhaheen. Cayaartu waxay maraysaa 2-0, labay dumarku wataan, waa iska faraxsan dumarkan ugu raaxaysaaya, waxaa samaynana ma naqaan. Marka waxa u baahnaa leen hal nin oo fanaana oo qaabkan oo kale inta show u qabta, isagana bal gabdhaha yaa ku sameeya markiisa waxa yaa waxaani wax la mid a. Hase yeeshee bal aan isla aragno raggii ugu darnaay oo sida xun u gashay, weliba dhar ka siibi tagtay. Weliba ayada ruuxeeda reer comment marka waxay ku adeeyeen, waxyaalaha ay ku adeeyeen waxaa ka mid ah, waa arki doonaa fiidiyaasha qaybta dambe, in Qoftaani waxaa la yidhi xoogaa fudayd saa'ida oo ku jiro, xoogaa waxaa la yidhi ay baxsan tahay, maybe inay wax soo kabatay, ayadoo waxaa lagu eedeeyey oo kuwa badan ku eedeeyeen ay jirkeeda meelo badan oo ka mid ah sida kilkilahoo kale iska bannaan yihiin, sida mataqaana qaarkood waxayba leeyihiinba qoftan surwaalba ma wadataba, markii ka cida xataa lagu heeda ilaa kor. War qoftaan ayaa soo dir, war qofta ay ka timid, war qofta yaa nagu soo meeshin garayay. War waa u maleeyahay gabdhuhu waa rag waa ka gacan furan yihiin. Waa u maleeyahay xaleemooyinka inay soo maalgelinayaan qoftan oo kale oo ay dhihi doonaan ragga dhulka lagu jiido. Marka waxa waaye hadda waxaa la leeyahay rag badan ilaa afar shan ninay la jaastay oo soo qabatay, gacanta soo qabatay, soo jiidatay. Hase yeeshee raggii qaar ka mid ah waxaa leeyahay hadda sariir saaran aan leeyahay qaybta. Kuwo kale hayaa ya. Ah! Ah! Saaxiib yaal, marka waxaa leeyahay horta ninkii ugu darnaa oo jabka ugu badan oo naga soo gaardaan farxelnahay waa ninkaas kuleedka yar. War kuleedka inta qabatay oo say doonta ka yeeshay oo isaga dhan xitaa isagoo halkeen ka helaa, halkeen ka helaa, iyadaa soo qabatay, halkeen ka helaa. Horta heesaha ay qaadayso iyadu male heeso hore oo hore aan maqli jiray oo fanaaniin hore waaweyn oo qiimo badan lahaa ay qaadeen, sida mataqaanaa Fortin Birma iyo fanaaniin kale oo waaweyn ayay horta soo cusboonaysiinaysaa. Anyway, qaabka iyo styleka cusub iyo karbaashka cusub iyo qaabka cusub ee dhoolatuska militariga soo bandhigta ayaa wuxuu yahay another level. Waxaa moodaa in xaggii cabsi cabsi iyo xishoodka xagga ay soo dhigatay. Waxaa kaloo moodaa in gabdhaha ay u camirayaanba oo ay rabaanba dhibkaan iyo jabkaan farxeesha lagu hayo. Ninkan horta ninkii ugu darnaa ninkan u ahay oo commentland ay si xun u karbaashay uga soo hadleen, oo qaarkood ay leeyihin warmeydka noo jiida, qaarkood gabdhuhu waxay leeyihin saas waa la rabaa in farxeesha loo galo. War ninkan yaa dhalay? War ninka hadda ninkan sariir saaran yaan leeyahay naxdinta darteed waa nax waa qaracmay, lambarkiisana waxa lama heli karo. Waxa waaye ninka ugu daran horta waa ninkan, wax walba ay ku samaydo ay leedahay waa rabaaba waa ku laa ilaaha. War waa maxay waxaan? War waxaan joognaa 2025 la galoya. Gabdhihii xishood jiray xilli ay xishoodkii meel dhigteen, nimankii ay xishoon hayaan taagannahay. Xaaladdu anyway saaxiibayaal waxa waaye waa nala si xuna naloo galay, meydkeena aan isku soo jiidana ku qasbannahay. Faaraxyaal, xaaladdu waa nagu xun tahay. Xaalimooyinka waxa waaye 2-0 nagu hogaaminayaan, laakiin waxtaa ka sii daran mar waxaa jirta ay faaraxyadu u daateen ayada ruuxeeda oo faar laga helay. Bal marka faarka aan isla aragno, comment si fiican u fiirso. Sawirkaas aad arkaysin oo fadhiga ka istaagayso ayay inta reer u daateen, faaraxyadii weliba ugu banaadaane ayay naf war faaraxyo naf noo raaji oo naf noo raaji. Laa ilaaha, waxaan ku dhahay waxay u reebteen male. Qofta surwaal la'aan waay kuwa dhahay, kuwa waxay dhahay qofta waa cabsan tahay, kuwa waxay dhahayn qofta ilaa hoos anaa u jeeday. Warqabta xagee? Warqabta wana loo soo diray, warqabta wana loo soo diray. Saas inta ragga isha u marinay ninka ugu fiican ay la soo baxday, waxay doonta ku samayday, maray la wareegto, maray wareejiso asaga dhanba, maray u fariisato. Aabaw aabaw, war qoftaan waa atariisha isra aniga filimaanta shisha, filimaanta waxay jishaa isra aniga halista. Anyway saaxiib yaal, waqti waan yani waran ku badin, aan bal isla aragna reer commentland mid iyo laba saddex iyo afar aan iskula aragno. Waxyaalaha qaar lama soo qaadan karaba markaa fiirisid. Waxa waaye kolley meesha anaga waa ku jabnay oo waa isdhiibnay. Runta in la sheegaa fiican. Xal marka aniga faraxyadu ma hayo, faraxyadu waxaa leeyahay waa isdhiibnay, waa nagala adkaaday, waa ku jabnay meeshaan. Cayaartu waa hal iyo waxaan dhihi laba iyo waxaan dhihi karaa eber, laba nagu hogaaminaya, eberaan taagana annaga meel xunaan maraynaa. Marka meydadkeena waa soo jiida doonaahe. Ragguna intaa labadaa nin oo intus waa ka badan yihiin, rag kalaa jira oo ay si xun ku samaysay oo ay yaa qaarkood waxay leeyihiinba nin la kufsaa la maro, ninka waa la kufsan rabaa. Marka saaxib baa barre comment laan saarno, let's go. Waxay ka dheheen ku soco. Faarax nolosha lagu qabtay, gabaraa soo tiri nolosha faaraxyada lagu qabtay. Laa ilaaha illa haye. Nin mid kamida afayeenadeena anaga noo dooda oo faaraxyada kamida wuxuu yidhi: "Allow naag aan xishoonayn hanaga soo adeejin." Halay halay ducay mare. War waa isdhiibn, war waa isdhiibnayey, war gabdho waa isdhiibn, war xaliimooyin waa isdhiibnay. Saaxiib, waa naga badiseen, waa naga badiseen ciyaarta, anaa idin qiraayo, waa naga badiseen.
War xagee aadna? Waa naga baysaanayo.
Tartiibta waqti lan kuu waayey, cariiri maanta, mashquul magaalada ah.
Neefka meesha ayaa nooga soo kaxeeyey. Hadda farxyadii waa xanaaqeen raggii aan ka raggii waa wada xanaaqay. Laa ilaaha, waxaan maxaa loo fiirsanayaa? Saan xaq ma ahan. Marxaladdu waa xumaatay, waa sii dheeraatay. Warqolaha qoftan dhuuqitaanka ayay aad u taqaanaa. Waa markay macnaha fariisanaysa, moogta maray u fariisataa xariifkii hore. Reer Puntland, reer Puntland halkee noo wadaa? Reer Puntland halkee noo wadaa? Xaquuqdiisa ha loo raadiyo ninkan. Haye, dadka ka dambeeya way la yaaban yihiin. Haye, arka furfura qoftan way darsatay. Hebel waa lagu niikiyey haddaa maqasho waa kanoo kale.
Tay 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 tay.
War saaxiibayaal, war saaxiibayaal, waxa waaye horta waxaan kusoo gabagabeynayaa fikirkay ugu dambeeya. Horta ragga farxyadii, raggeena farxyada, horta meydkana waa qaadanaynaa. Meydkan meesha ka qaata iyo wax walba horta karbaash waan usoo karbaashayn xalimooyinka, laakiin ana horta meydkana waa iska qaadanaynaa. Saddex nin ilaa afar nin ayaa qof seerabta ka yeeshay bahdish. Qaarkood intay istaajiyay tirbax adiga laguma rabee. Ninkii ugu darnaaysa waa ninka garweynaha. Hase yeeshee waxaan leenahay anagu dhaawaceena wixiina waa iska aruursana, waa iska qaadaynaa. Waa naga badiseen xalimooyinow, laakiin anaguna maraan idinku gaadaynaa, stage aan idinku gaadaynaa, fanaanaan soo qarash gelinayna, lacagaan isku daraynaa. Waxaan leenahay gabdhaha ku sacabtumaayo mid ka mid a xalimooyinka soo jiid, stageka saar, bal adna ku raaxaysaan leenahay. Markaa ku raaxayso. Ragga qaar xitaa waxay leeyihiin waxaan waa gacanka xaq daranaa dishay. Aniga saaxiibayaal, waa idin jeclahay. Halkaas aan ku ekaynana reactionkii oo buuqiisa wata. Bal wixii talaa iyo tigaada iyo sidaan u arsa lahayn, bal commentiga noo ballana. Goodbye.